Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo qaar ka mida warfideenada kula hadlayay maganta magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega Buuhoodle. Suldaan Sabayste oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maxamed wacalaa aalihi wajmaciin. Waxaan halkan saaka baaq nabadeed uga dirayaa dagaalka ka dhacay shalay Buuhoodle, labada beelood ee walaalaha reer Somaliland ee dirirta foosha xun ku dhex martay. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dad walaala aad tihiin, ehel baad tihiin. Dagaalkaasi mudduu soo jiitamayey. Maanta maanaan eegayn inuu mar dambe dagaal ka qarxa Buuhoodle dhexdeedoo laysku wasiisiyo oo labada sakadooda iska soo horjeeda xabad isku afuufaan. Warilbaadeerayaal, Ilaah baan idinku dhaarinay, xabaddaa joojiya, dagaalkaa nabadu bedela, wada hadla. Ummadda reer Somalilandna waxaa leeyahay meel kastay joogaan Buuhoodle ha loo gurmado, labadaa beelood ee walaalaha haystile ha loo gurmado. Intaasoo sannadoodna haddaynu reer Somaliland nahay nimankaa waynu isku daawanayna, waana foolxumo. Xukuumadda Somalilandna roolka ku lahayd kamay qaadanin, meeshaasi furin baa laga dhigay. Wayna garan karaa dagaal wuxuu ina soo mariyey. Xabadayna inagu 91-kii ka nasanay baa maanta ka dhacaysa weli gobollada Somaliland qaar ka mida, waana ayaan darayteeda leh.
Dhanka kalena waxa uu suldaanku ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato gebi ahaanba amniga Somaliland iyo weliba Buuhoodle oo ah inuu xil ka saaran yahay xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda iyo golayaasha Hargeysa dhexdeeda ku murmayana waxaan leeyahay ha laga howlgala dhiigga sokeeye daadanaya, ragga doorashada u diyaargaroobaya ee gobollada galaabaxaya. Waxaan leeyahay haddii dadkii shicibka haaba iskumaadaan, cidda idin dooranaysaa waayo? Waxaana abaar baa madhisay, waxaana xabad baa madhisay, col iyo abaar baa Somaliland ka socda, waa intii laga ducaysanayey. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo guurtida iyo cid kastoo xil ka soo horreer Somaliland oo ka naxaysa nimankaa reer Buuhoodle xabaddu ka dhex socoto, gurma deg deg ah laga galo, ha loo sare kacaan leh. Anigoo suldaan Sabaysa, colaadda iyadana loo wada fadhiya, iyadana labada erge iyaduna ergadu ay ku jirta, iyadana Ceelaf Weyna waxaan leeyahay Ilaahay idinkana idinka qab, idinkana Ilaahay ha idiin sakhiree, taana inaga soo afjara. Taa Buuhoodlana saaka ha loo dareeraan leeyahay haddaan reer Somaliland nahay, salaadiinta iyo culimaa awdiinta.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cakiran tahay siyaasadda Somaliland, dhanka kalena beesha caalamku indhaha ay ku wada hayso. Baad Muuse Foolge, Somali News, magaalada Hargeysa.